Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaan waan wada salaamay, anuuna kala qaadqaadeen gebi ahaantiin. Waqtigu waa inii wacnaado. Intii maad aragtay naga dhimata loo naxariisto, iyagii ummadda islaamka, annakana Ilahay naga daba naxariisto. Inta maad aragtay naga xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibanna Ilaah dhibaatada ka saaro, inta maad aragtay nimcadda maad aragtay iyaguna iskaga jira maaragta Alla nimcadooda siyaadiyo. Waxa weeyaan, waxaan maalin dhaweed aan arkay oon la kulmay baraha bulshada video maad aragtay mashaaikhdii dalka gudaheega joogtay oo isurursto halkaa iyo tuurtii Cartaanba Petit Paris maad aragtay aanu naqaan anagu, halkaa dalxiis wada tegey oo maad aragtay muuqaal iska soo duubay, muuqaal maad aragtay muujinayey jawiga ay ku jireen iyo maxaan ku rahdaaba suurad ahaantooda ay aada iskaga wanaagsanaayeen. Marka videogaas markaan maad aragtay aan dhan walba ka joogsaday, mid baa iga soo baxdo, waa tii aan ku naqanay taliska un tu kaloo maaha jiida, waa aan iga maaweeliya dhibta iyo dhibaatada maad aragtay dalka maad aragtay ku habsatay laga wada hadlay carabkaan ku wada haynay intaynan baraha bulshada ka wada hadlaysa. Taasi maad aragtay ummadda kasii jeediyo waxyaalo kaloo bilaa barnaamijoo meeshaan qabanayn maad aragtay igaga sii jeediya. Dhibtana waxa weeyaan taliskan dhibtana maad aragtay way u muuqataayo, ma raba in wax ka qabto, in laga hadlana ma rabo. Waa laba shay aan islahayn. Nasiib daro, reer Jabuutow, waa idinka arkaya wadaadadaa u dambeysay, wadaadadiina waa kuwaas halka ay taagan yihiin. Waxay niicad in ay taliska ay kalkaaliyayaashooda yihiin, ay taliska ay maad aragtay ay la xidhan yihiin. Waa nasiib daro. Warkaa waxa weeyaan video inay maad aragtay musheekhdaasi waa dhammaan maad aragtay waa musheekhan aad wada maad aragtay aan ixtiraamayo. Waxa weeyaan maanta video muuqaal inay iska soo duubaan iyadoo maad aragtay dalkii oo xaaladiisu ay sii xun tahay, ummaddiina ay wada cawlan tahay, wada maad aragtay hoos u ooyeyso, inay video iska soo duubaan ay maad aragtay dhalal habaabis meesha ka muujiyaan, may mudnayd maanta taasi? Laa, meesha tu qabanaysa mehno ma mudnin. Asaba haatee taliskaabay maad aragtay fikirkiisii qaateen. Waa kuwa idinka arkay mushaakhdii. Sheekh baan maad aragtay rabay oo markaan suuraddiisa eegay mushaakhda ka mid ahayd, waa Sheekh Shaafici weeyaan. Kolka kamarada lagu kolba yar qabanayey, waxaad u malaynaysay inuu isagu yar xaal diidanaa. Dabcan waa caadi, nin kastoo maad aragtay dee Ilaahay cilmiga u fududeeyey, amba damiir leh, amba dee in yar maad aragtay Alla ka baqle diidaya. Taa ahan dhaafo, waxaan u gudbi maxaan ku idhahdaa sociétéga maad aragtay khuruushka la yidhahdee iga maaweeli iyaduna ah ee ummad badan maad aragtay tan iyo afar tan iyo 20 sano baan lagu maaweelinayey, oo sheekhuga u sarreeya uu yahay chef de la société uu yahay maad aragtay, parce que maaha maad aragtay maxaan ku idhahdaayey arrin maad aragtay diinta waafaqsan maaha. Waa waxa weeyaan waa shidaaradoo kale. Nacam, iga maaweeliya, iga maaweelin weeyaan. Waa taliskan batan dhib, waa wiilka Xuseen Cali, Xuseen Cali iyo musheekhda kale ee dalka joogta ee taliska labada maad aragtay amarkooga wada qaadanaysa. Waxa weeyaan walaalahayow, itaqilaa baan nin wada leeyahay, dhaliil baan maad aragtay wada qabnaa. Waxa weeyaan haddii ay niga dhab tahay diinta iyo khayrka aad wadaan oo daacad u tahaan, waxa weeyaan maxaad ileen waxay maad aragtay xadiiska amba diinta aad fidinaysaan, khayrka aad fidinaysaan, dee miskiinka un maahe, macal maxaan ku dhahdaa madaxdaba in aad iyakana aad taabsiisaan way maad aragtay waad ku qasbantihiin oo waa waajib meesha maad aragtay nasaaran oo waad garanaysaan. Nasiib darro, nasiib darro, dee waa sidaa aan wada arkayno. Marka waxa weeyaan itaqillah baan leenahay maad aragtay musheekhda Xuseen Cali oo su-aal baan ku weydiin lahaa. Diintu way dhammaystiran tahay, diintu way dhammaystiran tahay. Waxa weeyaan arrinkan ama barnaamijkan kulankan ee dalka sanad walba aad maad aragtay ka qabanqaabinaysid ee maxaanku yidhahdaa la yidhahda ijtimaaca, waa mid adinku aad samaysteen, wax diinta maaragtay ku jira maa. Dee diinta halka ay ku sheegayso, diinteena islaamka halka ay ku sheegayso ah.
Amba sunnaha rasuulka. Kulankaasi waa kulan waxaa jira, maad aragtay, shanta arkaan ku jira, waa xashka inuu islaamku ku kulmo. Tan adu xakee ka keentay? Tani xakee ka keentay, reer Jabuutow? Waa wax isweydiin, u fiirsada. Waxa weeyaan su-aashaaba isagana, maad aragtay, ayaan qabaa inaan ayaan rabaa inuu maaragtay iga jawaabo. Itaqilana waan leenahay musheekhda, ummaddii baa, maad aragtay, dhibaatoonaysa. Taliskana, maad aragtay, runta u sheega, haddii kale dee Ilaahay baa, maad aragtay, qabashadiisu waa daran tahay. Ilaahay qabashadiisu waa darantoo nin kastaba aakhiro, maad aragtay, xisaab baa dee u aali. Laakiin waxa weeyaan nimankaa Ilaahay cilmiga u fududeeyey ee cilmiga u saaxiibka cilmiga diintan sheegayaa, waxa weeyaan walaalahayow, Ilaahay ka baqa. Qulu lxaq walow kaana mura. Runta iyakana u sheega. Annaka un maahin, annaka un hanoo xadiisina keliyaata, laakiin c'est dans le deux sens, iyakana waa inaad taabsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa is arag dambe xiisa.